Sidii aad hordhacba ku maqasheen barnaamijka Waxay Ila Tahay ee galabta, waxaanu kaga hadli doonaa xaaladda dalka Etoobiya oo toddobaadyadii u dambeeyey dagaalada halkaasi ka soconaya ay sii xoogeysanayeen, iyadoo fallaagada TPLF na ay caasimadda u jiraan ilaa iyo 300 oo kilomitir. Waxaan eegi doonaa saameynta ka dhalan karta burbur ku yimaada Etoobiya iyo sida saameyntaasi ay cawaaqib ugu yeelan karayso dalalka gobolka oo ay Soomaaliyana ka mid tahay, qaabka looga hortegi karo mushkilada noocaasi ah iyo kaalinta beesha caalamka iyo dalalka dariskaba ay ku leeyihiin. Barnaamijka dabcan waxaa nagala qayb qaadan doona marti kala gedisan oo khabiiro, mas-uuliyiin iyo falanqeeyaal. Hase yeeshee, marka hore sidii aan u ogaan lahayn xaaladii ugu dambeysay dalka Etoobiya oo maanta sagaal kooxood oo ka dhana xukuumadda Etoobiya ay ku jirta fallaagada TPLF ay ku heshiiyeen inay xulufo noqdaan si ay ula dagaalamaan dowladda uu hogaamiyo Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed, ayaan ka waraystay weriye Ismaaciil Buurgaawo oo jooga Jigjiga.
Xasanow, afhayeen u hadlay jabhadda OLA ee Oromada oo lagu magacaabo Oda Tarbi ayaa waxa uu sheegay in isbahaysigan military iyo mid siyaasadeed oo ah mid cusub ujeedooyinka ay keli yihiin inay tahay in meesha ay ka saaraan xukuumadda iminka ka jirta dalka, islamarkaasna la dhiso maamul kumeel gaara, lagana tashado mustaqbalka dalka halka uu aadayo. Laba ka mid a kooxahan oo ah jabhadda Oromada ee OLA iyo TPLF ayaa hadda iska garab dagaalamaya. Toddobaadkanna waxa ay sheegteen in si wada jir ay u qabsadeen magaalada Kamise oo Addis Ababa ka xigta 325 kilomitir oo dhanka waqooyi ah. Maanta ayaa lagu wadaa in ururadan oo aan saamayn military lahayn badankooda marka laga reebo TPLF iyo OLA inay heshiis ku kala siixdaan magaalada Washington DC ee dalka Maraykanka. Tallabadanna waxaa, Xasanow, ay xagal daacinaysaa dadaalka ergeyga gaarka ah ee Maraykanka Jeffrey Feltman oo bilaabiba in uu kala hadlo mas-uuliyiin sarsare oo dowladda Etoobiya ka mid ah bilowga wadahadal iyo in xaaladda la dejiyo. Dhanka kale, Soomaalida shirkaasi u haqaltaagaysa inay ka qayb galaan raba oo isku magacaabo Somali State Resistance oo aan la hadlay waxa ii sheegeen in laga yaabo in dib loo dhigo bilowga shirkan isbahaysiga cusub lagu aasaasayo, maadaama ay codsadeen Soomaalida in abaabul badan uusan jirin xaggooda oo si midaysan inay u tagaan ay doonayaan, Xasanow.
Ismaaciil, Soomaalidaasi aad sheegtay inay qayb ka yihiin isbahaysigaasi, maamulka dowlad deegaanka Soomaalidu ma ka hadlay arrintaa?
Wax si rasmi ahoo iminka oga hadlay oo maamulka deegaanka Soomaalida ka tirsan, Xasanow, ma jiro, laakiin waxaad moodaa fariin bartiisa Facebooka uu soo dhigay Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, ayaa jawaab u yara muuqanaysa oo ku tilmaamay in mararka siyaasadda ay yara kacsan tahay dana siyaasadeed in laga dhex raadiyo xaaladda kacsan ee siyaasadda inay noqotay caado u noqotay siyaasiyiinta deegaanka, islamarkaasna inuu bato hadalka aan midowno, gacmaha aan isqabsanno inuu soo baxo ayuu sheegay. Hadalkan madaxweynaha ayaa u muuqda mid markaasi fariin u ah hididilo walbo siyaasiyiinta kasoo horjeeda xukuumadda iminka ay ku doonayaan inay qayb oga noqdaan isbeddel haddiiba uu dhaco in dalkan uu ka dhaco inay qayb ka noqdaan. Madaxweynaha ayaa waxa uu qoraalkiisan ku sheegay in midnimada iyo wadatashiga ay muhiim u tahay in ahdaaf laga siman yahay. Waxa uuna meesha ka saaray in haddii la kala hadaf duwan yahay aysan jiri karin wax wadatashi ah oo meesha imaan karo. Hadalkan dhowr maalmood mid uu bartiisa Facebooka soo dhigay ayuu u egyahay oo markaasi uu ku sheegayey in deegaanka Soomaalida uusan jirin urur siyaasi ah oo dadku ay ku midaysan yihiin, balse ay xukuumad jirto ay iska dhex arkaan qaybaha kala duwan ee shacabka deegaanka, iyadoo sidoo kalena madaxweynaha hadalkiisa uu imaanayo xilli maalintii shalay ahayd ay xukuumadda deegaanka Soomaalida ay ku shireen magaalada Jigjiga, islamarkaasna ay ka wada hadleen sidii iyo wixii uga yaalla Soomaali ahaan iyo xukuumad ahaan xaaladda soo korodhay ee dalka, inkastoo mas-uuliyiin dhowr ah oon isku daynay inaan arrintaasi faahfaahin ka helno ay ka gaabsadeen inayna la hadlaan.
Waan gartay, Ismaaciil. Dhanka kale waxaa jiray banaanbaxyo ka dhacayay qeybo ka mid a dalkaasi Etoobiya, marka maxaan faahfaahin ka haynaa?
Banaanbaxyadan waxaa dhigayey kumanaan ka mida shacabka ku dhaqan magaalooyinka deegaanada Axmaarada iyo Oromada. Waxa ayna ahaayeen taageerayaasha dowladda oo markaasi ka soo horjeeday Iskudayga iyo damaca ay waxay ugu yeereen TPLF oo doonaysa burburka dalkan Etoobiya, iyadoo xaalad deg dega uu waddanka ku jiro, ayaa haddana waxaa la arkayey magaalooyin badan oo ka mid a labadaasi deegaan in shacabka waddooyinka ay soo qaadeen, islamarkaasna ay taageero u muujinayeen dowladda Etoobiya oo ay lahaayeen waxaanu ka hor imaanaynaa tallaabo walba oo lagu weeqayo jiritaanka dalka Etoobiya oo ay wadaan kooxaha fallaagada ee dowladda u aqoonsatay argixisada. Xasanow.
Aad ayuu umahadsan yahay weriye Ismaaciil Buurgaabo oo goor sii horreysay iga warramayey wararkii ugu dambeeyey ee dalka Etoobiya, iyadoo mudaharaadyo ay ka jireen qaybo ka mid a dalkaasi, halka Maraykankana ay kooxo ka soo horjeeda dowladdaasi ay ku heshiinayaan sidii ay xukunka uga tuuri lahaayeen dowladda uu hogaamiyo ra-isul wasaare Abiy Axmed. Barnaamijka Waxay la Tahay galabta oo aan arrimahaas oo dhan ku eegayno waxaa igala qayb qaadanaya agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland, Maxamed Cali Nuur, Shamis Xuseen oo falanqaysa arrimaha Geeska Afrika, iyo Ibrahim Dolaal oo ah khabiir ku takhasusay arrimaha militariga oo dabcan jaraal haraha. Dhammaantiin kusoo dhawaada barnaamijka.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam. Barnaamijka waxaan filayaa in 30-ka ama irahde saacadda soo socota aan isla sii socon doono. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland, Maxamed Cali Nuur. Maxamed, haddii aad maqashid, Etoobiya xaaladeeda waad aragtaa. Dabcan Etoobiya iyo Soomaaliyana xuduud ayay leeyihiin, weliba Puntland meelo badan ayaad isaga dhowdihiin, dad badan oo dalkaasi kasoo jeedana horeyay dalka usii joogeen Puntland. Marka qorshihiinu muxuu yahay haddii ay dalkaasi dhibaatada inta haatan jirta ay kasii darto?
Bismillahi raxmaan raxiim. Sidaan ognahay, dadka muhaajiriinta ah markii hore nooga imaan jiray dhinaca Etoobiya aad bay u badnaayeen. Qulqulka kusoo qulqulahayo dhammaan deegaanada Puntland saddexdii sano tirakoobka aan haynay lasoo dhaafay 2019-kii, 20-kii iyo hadda aan ku sugannahay 21-ka, tirada guud ee soo galay Puntland 2019-ka 40,892 qof ayay ahaayeen, halka 2020-ka ay ahaayeen 17,235, halka sanadkan hadda aan ku jirno ay yimaadeen 8,317 qof. Ilaa iyo xilliga hadda tiradaas aan ku sheegay waa ilaa iyo Agosto, September. Sidaa darteed tiradan gudubtay dhinaca Yeman bay dadkaas u gudbahayeen. Tirada gudubtay dhammaan totalka guud saddexdaas sano waxay ahayeen 66,444. Tirada gudubtay xilliyada kala duwanna waxay dhan yihiin 56,577 qof. Waxayna ku haray Puntland 9,800. Dadkaas waxay weydiisteen waxyaala kala duwan.
Marka
Qaarkood waxay noqdeen dad qaxooti ah ee ku sugan deegaanada oo la siiyo asylum seekerka marka.
Agaasime, waad ku mahad Agaasime, tiradaasi waa tiro badan. Marka xogta dabcan gadaal ayaad naga sii wadaagi doontaa, laakiin maxaa idiin qorshaysan? Waa dad tiro badan sidaad sheegtay, kuwii hore idiin imaaday dadkaas intooda badanna waxay ahaayeen dad nolol iyo shaqadoon ah, laakiin dad ay xabad ku socotay ma aha. Hadda xaaladdu way xun tahay. Haddii dad soo qaxa ay soo galaan, qorshihiina muxuu yahay?
Dabcan sideedaba sida dadku waa noocyo badan yihiin. Dadka soo qaxayo ama soo gelayo Puntland, dee waxaa annaga nooga qorshaysan, dabcan dadku kala noqonahayaan dad qaxooti ah amase dad muhaajiriin ah. Marka dadka qaxootiga ah, habka internationalka Soomaaliya markii la fiiriyo amase qaanuunka caalamiga ah baa marsiinaynaa. Sidaas ayay noqonaysaa annagoo la kaashanayno bahwadaagta nagala shaqaysto shaqooyinkan oo kale hadda aan hayno. Laakiinse tanoo kale oo xabad noocaasa amase dagaal noocaasa waxay hadda ka hor ka dhacday ugub naguma aha, oo qulqul noocaas oo kale hadda ka hor waa nagu soo jabay. Dhinaca Yeman bay noonagala yimaadeen dowladda Yeman markay burburtay.
Tabcan sidaan oola macaamilnay amase oola tacaalnay baan aan maraynaa. Waxayna isugu jireen dadka Yeman ka soo noqonahayay, imaanahayay, Soomaali iyo Yemaniyiinba noqday, dadkii Soomaalida dib ugu soo laabtay qaxootiga ku ahaa Yeman oo dib dalkooda ugu soo laabtay oo dalkooda yimid, iyo dadkii Yemaniyiinta ahaa qaxootiga ahaa. Marka dabcan deegaanaha la dejiyey hadda waa nool yihiin, si system caadi ah bay ku joogaan, laakiinse dadkan waa ka duwan yihiin. Tirooyinka hadda aad sheegaysa la aan malaynayno inay mustaqbalka dhow ayna soo gaarayaan, inkastoo ay meelo badan ay naga xigaan, dhulka badana ay soo maraan. Maamulka Somaliland baa marka horeba ay aad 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 iyo aad ay ugu dhow yihiin, kadibna dee way soo tillaabi karaan innagana dhinaca kale. Dhinacyo kale oo xuduudaha dalkana waxaan hadda annagu dhinaceena ka adkeynay dhinaca amniga iyo dhaqdhaqaaqa iyo la socodka dadka soo gelahayo iyo dalka soo gelahayo iyo dhammaan dhinacyadaas oo dhan baa hadda aad iyo aad annagu dhinaceena oga dadaalaynaa. Wixii kaloo
Agaasima yidhaahde, agaasima, dabcan waxay tiri xuduudaha ayaan adkaynay. Dadka marka ay qaxayaan ee xabadda ay ka soo qaxaan, dabcan diyaarado iyo baabuur kuma yimaadaan oo keliya, qaar ayaa soo lugeeyo. Xuduuddana waa ay dheer tahay oo dhulku waa miyi. Marka sidee baad ku xakamayn kartaan dadka soo gelaya oo dhan?
Waxaa lagu xakameynayaa habraacyo oo noo degsan, taasoo loo raaco nidaamka qaxootiyada iyo qaabka mataqaanaa lagu wacyigeliyo dadku. Marka laba nooc bay noqonayaan. Nidaamka aan oola macaamilaynay dadkii qaxootiga ahaa soo degay ee Yeman ka yimid oo kale baan habraacaas weligeedana dee Puntland waxay leedahay habraac u gaara ama siyaasad u gaara ama shuruuc u gaara oo la raaco dadka qaxootiyada iyo noocaas oo kale markay yimaadaan loola macaamilo. Marka annagoo tix raacayno nidaamkeena iyo systemkeena ayaan maraynaa habkii bini'aadinimada iyo sidii loo qaabili lahaa amase wax loogu geysan lahaa ama wax loo tari lahaa.
Waayahay, qadka waxaa nagu jira Ibrahim Dolaal. Ibrahim, arrimaha militariga dabcan lagaagama sheekaynaya, khabiir ayaad ku tahay. Xaaladda maanta Etoobiya jirtana waad aragtaa. TPLF iyo maleeshiyaad kale oo badan ayaa is urursanaya oo isxulufaysi ayaa soconaya. TPLF ta waxay u jiraan caasimadda Addis Ababa 300 oo kilomitr. Marka halis intee ah ayay ka wajihi kartaa xukuumadda Abiy Axmed isbahaysigaasi iyo weliba ciidamadan kulaalaya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Dee horta ciidamo qoladaas TPLF hadda ilaa 400 oo kilomitr bay Addis Ababa u jiraan. Hore bay usoo socdeen maalmihii dhaweyto. Aaga waxaynu ka ogeyn Dese iyo Kombolcha iyagoo qabsaday. Kombolcha iyo Deseyba dib baa looga qabsaday. Wixii hadda ka dambeeya waxaad moodaysaa in dib loo soo riixayo, dib loo riixi doono. Kacdoonnada shacabka Etoobiya ee faraha badana sidaasuu tilmaamayaa. Marka khatartu dee mar walba way jirtaa, laakiin culayska saaran shalay iyo doraato kii saaraa maanta waxoogaa dib buu uga yar neefsadeen, Addis Ababa uga yar neefsatay. Sidaa daraaddeed dee horta intaynaan qaxooti qaxay iyo kuwo la soo dhoweynayo iyo intaa aad ugu wada mashquulin, marka hore dee horta Etoobiya ma burburin, qaxooti ma bilaabmin, dadku ma qaxayaan hadda. Cid waliba hadday qaxayso hadda magaaladoodii bay dib ugu noqonayaan. Waxaan ka dareemaynaa dadka Itoobiyaankaa ee deegaanka Soomaalida hadda jooga xaggaa iyo Somaliland iyo Puntland iyo uma sii qaxayaan, waxaad moodaa inay dib u sii noqonayaan. Marka culayska badani ha jiro, laakiin dowladda Etoobiya welina ma burburin, welina way isdifaacaysaa. Magaalooyinkii u dhowaa ee laga qabsadayna dib bay u qabsadeen. Intaasaa hadda inoo muuqata maanta.
Jenaraal, intaas way muuqataa, laakiin BBC du ma xaqiijin karaysa in magaalooyinkaasi laga qabsaday. Markii u dambeysay waxay ogeyd in labadaas magaalo aad ka dhawaajisay ay TPLF iyada qabsatay, ayna soo durkeen oo 325 kilomitr ay caasimadda usoo jirsadeen. Waxaa kaloo BBC da og tahay in maanta kooxo isbahaysi ah ay samaysteen oo ka dhan ah dowladdaasi Etoobiya. Marka dowladda ma ay burburin, cid kasta way og tahay, laakiin cabsidaas ayaa jirta. Dadku ma sugaan intay dowladda ku burburto. Marka ma isleedahay fursado badan ayaa jira oo dhibaatooyinkaan haatan sheegayna looga sii hortagi karaya?
Ama dowladda heer federaal ha ahaato, ama dowlad goboleedyada ha ahaato, ama qowmiyadaha ha ahaato, qolo weliba gaarkeeday u shirayaan, qolo weliba xaaladay darsayaan, qoloba weliba wixii suurtagala dhici kara ayay eegayaan, wadajirna waxay u wada qabsanayaan bay eegayaan. Haddii TPLF oo xoogag shisheeye oo dibadihii ay gacan siinayaan ay isku dayaan inay horey usoo socdaanna, dee waa qowmiyad ka mida qowmiyadaha faraha badan ee Etoobiya. Ma aha qowmiyaddii shalay waagii 1991kii Etoobiya oo midaysnayd oo isku wada hal dal ah soo weeraraysay. Waxaan ka fikiraynaa aynu ka hadlaynaa waxa weeye 10 dowladood oo Etoobiya ay maanta ka kooban tahay, mid ka mida oo dowladda federaalka maanta dagaal kala dhexeeyo iyo kuwii kale oo laga yaaba intooda kale inay mid weliba gaarkeeda u taagan tahay. Marka cabsidu way jirtaa, laakiin qolo waliba dhulkeeda iyo dadkeeda iyadaa u madax bannaan, qolo walibana iyadaa ciidamada gaarka gaar u leh, qolo walibana maanta iyadaa gaar u shiraysa, qolo walibana waxay eegaysaa mustaqbalka wixii dhici kara. Dhinac walbana waa loo diyaargaroobayaa. Shar u tahay khayr wax kuma yeelee ayay qolo waliba ku nooshahay. Xaaladdaa weeyatay noo muuqataa hadda, cid walbana gaarkeeda u shiraysaa, u tashanaysaa.
Waayahay, Shamis aan u baaqo. Shamis Xuseen, adigoo arrimaha Geeska Africa dabcan aad ayaad ula socotaa. Etoobiya waan ognahay taarikhda ay soo martay, dagaalo ayay soo martay, jabhaddii markii dambe TPLF waa iyaga wadankii hogaaminayay muddo 30 sano ah. Wadankii waa federaal qowmiyada ku salaysan. Marka dhibaatooyinkanoo jira oo dhan markii taariikhdii dib loo fiiriyo, ma isleedahay waxa haatan taagan si fudud ayaa lagu maarayn karaya oo cabsidaasi ma jiri doonto?
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Horta haddaynu taariikhda Etoobiya si aynu u fahano ta imika taagan dib u eegno, reeraheenii iyo Soomaalidii hore ee maxay tahay dee geelida xoolaheeda raacan jirtay weligeed baa Etoobiya daris ahaayeen. Waxay odhan jireen dhaqanka Soomaaliya Etoobiya waa karbaash, oo karbaashkaasi hadduu furfurmo dee khatartiisuu leeyahay. Karbaashka markaa dhalinyarada garanayna waxa weeyaan daaha aqal Soomaaliga miyiga ee maryo badan oo kala jaada ayaa laga toli jiray. Marka Tigriniyanka haddaanu noqdo, Tigrinia waxa iyadaa bilowday Meles Zenawi markuu joogay, isagaa bilaabay si aanay u jirin maxaa la yidhaahdaa Amxaaro ama qolo saa dadka u wada xukunta ayuu isagaa bilaabay kelmadda federaalka. Federaalkana markuu bilaabayey, dadka siyaasadda u fiirsadaa waxay halkaa ka arkayeen inay Tigrinia xorowdo oo aanay mar dambe Amxaaro meesha qabsan. Isla markaa Amxaaradu waxay ku jawaabaysay Etoobiya ninkii la odhan jiray Meles Zenawi inaanu ahayn nin wadani ah oo ninkaa federaalkay kasoo horjeedeen. Unitary state hal meel laga xukumo ayay Axmaaradu markaa odoraysay. Marka federaalka naftirkiisa ayaa yuu faa'iido u leeyahay ayaa ah Etoobiya isku duubnaanteeda federaalku faa'iido uma ahayn oo ninkaa Meles Zenawi baa ku kacay. Hadda markaa iyadoo aynu markaa dee aynu taariikhda hayno, hadda halkay maraysa waxa weeyaan qolo weliba bay hawshii ugu jirtaa oo ay sidaa u sheegay maxaa la yihahdaa khabiirka dee ciidamada. Marka siyaasad weyn baa Etoobiya dhex taalla. Siyaasaddaasi gurmadyo badan oo international oo aan Soomaalida sidaa danaheeda uga shaqeyn oo Etoobiya danaheeda ka shaqeeyaa jira. Kuwaasi markaa wixii ay ka qaban lahaayeen ayay u taagan yihiin. Laakiin Etoobiya iminka waxay u egtay laga bilaabo Meles waktigiisii Etoobiya aan tii hore u ekaan doonin haba yaraate. Waxaa intaa ku xiga xagga qaxootiga. Horta meelaha dagaalku ka socda ugu waaweyn waxay daris la yihiin oo ay kusii daris la yihiin xagga Sudan. Waa waxa weeyaan waa sax, Somaliland iyo maxay ahayd iyo Puntlandba miday socoto ku tagaan iyo miday aada daris ugu yihiinba way yimaadaan, marka wayna joogaan. Population aada u tiro badan oo maxay tahay khatartiisa leh ayaa jooga oo soo shaqo tegay iminka. Markaa hadday dagaala dhacaan durba dadku dee waa feejig yihiin. Dowladda Somaliland baryahan baa dee way u taagneed UNHCR waxa u wada socday. Marka kuwa soo socdana waxaan u malaynayaa inay markaa Puntland iyo Somaliland ba diyaar u yihiin. Kuwa iminka joogana hadaladii way socdaan sidii maaragtay UNHCR u faragelin lahayd, sidii dadka inta ka shaqaysata iyo inta iska joogta iyo inta yani waxaas oo dhan. Markii ugu horeysayna maaha Etoobiya laga soo qaxo Oromada iyo markii dagaalkii 70kii 1977 de markaaba si weyn baa laynoogu soo qaxay ummadda Soomaalida, waana la noqday.
Dagaalka markaa ka dhacaya magaaladan waddanka Etoobiya ma aha dagaal qaxooti keliya iyo soo qaxaya ku fadhiya, waa dagaal ummadda Soomaalida iyo maxay lahayd meel kastay joogaanba inay dalka iyo dadkaba sidee u ilaalin lahaayeen loo tilmaami lahaa cidda soo gasha, iyadoo la ixtiraamayo xuquuqal insaanka. Inaguba waynu
Shamis, haatan waxaa soconaya dadaalo Maraykanka iyo reer galbeedka ba u bateen cidda wadda. Ma isleedahay fursaddii xaaladan ay haatan sheegayna ah inay dad qaxaan, in wadamada xuduudahooda ay adkaystaan, in laga fikiro dad soo qaxay, in laga fursan karayo oo arrintaa heshiis laga gaari karayo? Markaad eegtid taariikhdii waddanka uu soo maray, ma ku muuqataa?
Taariikhda waddanka uu soo maray, waddankani wuxuu kaga duwan yahay, saa marar horena u sheegay, Soomaaliya ma laha sida dadka aada cilmigeedii hore iyo kadambaba u fiirsada. Soomaaliya saaxiibo u taagan oo caawiya ma laha. Wixii u yimaada oo wax dana leh oo kuwaynu muslimka isla ahayn baabaad ogtahay dee waxyaalaha ka dhacaya. Laakiin Etoobiya waxay leedahay dowlado culus oo ad adag oo aan burburkeeda jeclayn. Way kasoo horjeedi karaan mar walba dowladaha qarbiga iyo dowladaha kale ee dee culculisiba. Way kasoo horjeedi karaan nin madaxa oo Etoobiyaan oo waddanka xukumaya. Malesba way kasoo horjeedeen. Taariikhdii hore Theodore Ingiriisku wuu wanaajiyey, haddana de wuu kasoo horjeeday, laakiin haddana wuu ilaalinayay midnimada Etoobiya. Marka iyagu Etoobiya waxay leedahay dadkaa daneeya inaanay kala burburin, laakiin haddii uu waktigu yimaado, de waxa weeyaan cidina ma kala, waktigu hadduu yimaado cidina ma badbaadin kartee. Waxa weeyaan beri horaa, berigii Soomaaliya dhibaatadu ka dhacday 91-kii baa niman journalist waxay yidhahdeen: wixii Soomaaliya ka dhacay ma waxa weeye ma Soomaaliya ku ekaanaysaa mase it's a fate waiting for the rest of Africa? Ma waxa weeyaan mustaqbal sugaya Afrikada kale? Marka maxay ahayd toy, waxa weeyaan iyadu waxay kaga duwan tahay sida aan u sheegay, dadkaa u taagan ilaalinaya, laakiin ma ilaalin karaan imanka? Lama hubo, because waxa weeyaan Etoobiya naftirkeedu China iyo waxbay la xidhatay oo Meles Zenawi berigaa lagu eedeynayay. Marka siyaasadda geeska keliya maaha, ta adduunkuba inay isbedeshay ayay u egtahay.
Waa gartay. Waxaan rabaa inaan ku laabto agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland. Waad maqlaysay Shamis xaaladaha ay taabanaysay, waa xaqiiqda jirto. Tusaale ahaan, haddii waddan dhibaato ka dhacdo, qasab maaha dowladdu inay burburtay, laakiin waxaa qasab noqonaya in la arko dad naftooda lasoo cararayo. Waxaa jiri karaya in hubka fudud oo xuduudaha ka tallaabo. Waxaa jiri karta xaaladaha ammaanka hadda Soomaaliya oo kale ka soo qaad, oo iyadoo ubal dhibaato jirtay ee kooxa dowladda ku kacsan ay jiraan, inay xitaa ka faa'iidaysan karaan. Marka laga hadlayo diyaar garowgiina idinka oo tusaale ahaan ka soo qaad, way ficnaan lahayd maanta dowladda federaalka cid ka socota inay halkaa nala fadhido, laakiin xubin baad ka tihiin. Ma isleedihiin xuduudaha waa ku filan tihiin ama dowladda Soomaaliya dhan xuduudaheeda way ku filan tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan yaa hadda xagga tabarta iyo awoodda dowladnimo ay dowladda Soomaaliya amase dowladaha xubnaha ka ah waa garanaynaa, laakiin annagu waxaan ka hadli karnaa dadaalka iyo awoodda inta annagu aan qaban karno oo aan la tacaali karno, amase annagu abaar aan u lahaan karno intaan tabarteenna. Waan waxa weeye wixii aan qaban karnaa qaban karnaa, aan ka qabanaynaa howlaha iyada. Laakiinse marka la fiiriyo xuduudda dheer ee dalka Soomaaliya, dabcan waxay u baahan tahay wax intaa ka ballaaran kana xoog weyn. Tabarteenana waa la garanayaa iyo dowladda Soomaaliya iyo dhammaan isteediyada iyo kuma filnaan oran karaa. Laakiinse marka horta xaalad ee timaado ayaa waxaa la adorasi karaa wixii imkaaniyaada markaas loo baahan yahay, ama cid ama halala kaashado ama bahwadaag halala kaashado ama saaxiibaha loo qaylo dhaanshee. Laakiinse hadda waxaa muuqato isasaale colaadeed, laakiinse waxaan filaynaa inaysan inoo soo gudbin insha Allah, ay meeshaas ay insha Allah ku koobnaato. Annagu hadda saan filayno waxa weeye, waxa hadda aan ka hadlayno waa doros. Haddii even if howlahaas ay soo fogaato, maxaa la gudban?
Hadday noqoto dowladaha xubnaha ka ah dowladda Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya, marka iyo maamul goboleedyada amase maamulada meesha ka jira oo dhan. Marka annagu kolley waxaan aan oran karaa amase aan aragti ahaan soo jeedin karaa, waxaan annagu ka qaban karno, wixii annagu aan awoodi karno ayaan meesha naga aadan baan wax ka qaban karnaa.
Waan gartay. Waxaan rabaa marka, Ibrahim Dolaal, sidaad sheegtay, maadaama waddanku uu dhisan yahay, sax waayo, dowladda waxaad ogeyd inay ku dhawaaqday in shacabku ay isdifaacaan gobollada kasta, ha ahaato gobolka Amxaarada, kan Ormada, Canfarta. Dadka waxaad moodaa in ay isu diyaarinayaan inay isdifaacaan. Isdifaaciddaasoo kama dhalan karayso in shacabka uu hubkooda, hubka gacantooda galo, kadibna hubkaasi uu fudud yahay inuu xuduudada ka tallaabo? Marka qaabkee ugu habboon ayaad is leedahay dhibaatooyinka noocaasi ah waa laga hortegi karaa?
Waa dhab in dowladda federaalku ay ku dhawaaqday inay isdifaacaan dhammaan qowmiyadaha Etoobiya ee kala duwan iyo dhammaan deegaanada oo dhanba siday yihiinba. Horta waxaan doonaynaa bal inaynu sawiranno xuduudada laga tallaabayo ama xuduudada aan ka hadlayno, ee ama dhulalka Soomaaliyeed ha noqoto ama dowladda jaarka inaynu tilmaano. Horta deegaanka Soomaalidu ilaa iyo 2500 oo kilomitir oo ka soo bilaabma xuduudka Jabuuti ee shishe ilaa iyo laga tegayo Mandheera ilaa iyo Mooyaale, inta u dhaxaysa 200 iyo 2500 oo kilomitir oo xuduud dhuleeda ayaanu la leenahay dhulalka Soomaaliyeed, ama Jabuuti ha ahaato ama Somaliland ha ahaato ama Soomaaliya ha ahaato ama Kenya ha ahaatee. Dhulka intaa leeg maanta amnigiisa iyo nabadgelyadiisa waxaa gacanta ku haya deegaanka Soomaaliyeed, ciidamadiisa gaarka ayaa maanta gacanta ku haya. Annagoo intaasoo xuduuda oo dhulka aad hadda ka hadlaysa eed leedahay ama qaxootibaa geli doona ama hubkaabaa u tallaabi doona uu nagu xeeran yahay, intaa dhan yahay, waxaanu korna xuduudka la leenahay Oromada iyo Canfarta marka laysku eego, oo iyaguna ilaa 2400 oo kilomitira Mooyaala marka laga soo bilaabo ilaa xuduudka sare ee Canfarta, oo marka dambena ilaa iyo deegaanka Soomaalidu Canfarta xuduudka ay la leedahay ee Cadhayta iyo Candhuufta iyo Garbaciisa ilaa dan la helay ilaa Mahayso ilaa Mooyaala inta u dhaxaysa. Horta intaasoo dhan baanu waktigan indhaha ku haynaa, waananu aragnaa xaaladda amni ama nabadgelyo ama siyaasadeed ee Etoobiya maanta ka aloosan. Waa runtaa, haddii hubku maanta gacanta shacabka galo way adag tahay in ha dhowto hubkaa dib loo kantaroolo. Wuxuuna abuuri karaa hubkaasi khalkhalka ugu badan uu ku abuuri karaa waxa weeye marka horena inay cadow wada jira ula dagaalamaan, hadday cadowgaa ka adkaadaan iyo hadday ka adkaan waayaanna inay shucuubta deegaanadu hubka iyagu dib isula soo noqdaan oo lagu tartamo awoodda Etoobiya ciddii gacanta ku qaban doonta mustaqbalka, hadday ahaan lahayd qoomiyadda Tigreega ama Amxaarada ama Oramada ama Soomaalidaba. Afarta ugu waaweyne maanta hanqaltaaga ku jiraana waa kuwa. Qolo walibana waxaad moodaa inay qorshaheeda gaarna u samaysanayso, wadajirna u samaysanayso. Sidaa daraaddeed hubka gacanta shacabka galaa had iyo jeer khatar wuxuu ku yahay marka dambe sida shacabka looga soo ururin lahaa, waanay adag tahay. Examplena waxaynu haysanaa tii Soomaaliya ka dhacday.
Waan gartay, Shamis. Ibrahim Dolaal wuxuu ka hadlayaa hub shacab u galay iyo dhibaatada ay yeelan karayso in laga soo ururiyo dadkaasi, laakiin dhanka kale marka la fiiriyo Geeska Afrika, Sudan xaalad baa ka taagan, Soomaaliya xaaladeedu waad og tahay, Etoobiya oo iyadana daris la ah labadiba xaaladda ka taaganna waatana haatan ka hadlayno. Marka ma is leedahay haddii arrinta Etoobiya aanan xal nabadeed lagu xalinin, Geeska Afrika oo dhanna ma degnaanayo, ha noqoto qulqul qaxooti, ha noqdeena hub isaga kala gudbo ama kooxo ka faa'iidaysto?
Horta bismillaahi raxmaani raxiim. Arrinta ugu weyne meesha taalla waxa weeyaan, horta marka ugu horeysa dad muslim aynu nahay, gaal iyo muslimba qof mustaqbalka ka jawaabi karaa oo u fasaxan oo doros mooyaane ma jiro. Sida ay u eg tahay noocyada siyaasadeed ee adduunka ka dhaca, mid muslim iyo mid kaleba, waxa weeyaan ummad dhibaato ku waartaana ma jirto, ummad maalin walba dadka ka adkaataana ma jirto. Aniga markaa haddaan la kaashado caqligayga, Ummadda Soomaalida meel kastaba ha joogtay inay hore usoo kacda mooyaane, anigu isma lihi dib bay u noqonaysaa. Marka Etoobiya burburto, inana ma sii burburaynaa? Maya. Anigu waxaan u haystaa ummadda Soomaalidu waxa weeyaan, waxay yidhaahdaan, "The voice of the people is coming but not organized." Nabad jacaylka, wanaag jacaylka, Soomaalinimada, diinteenna, ummadda Soomaalidu. Nin professora bari dhexdaasaan akhriyay report, wuxuu Soomaalidu maanta ugu xoolo badan tahay, maanta ugu cilmi badan tahay, maanta ay populationkeedu ugu badan yahay, laakiin dowlad la'aan baa haysa. Marka ama inagu aanu ku darno ama ummadaha kale haynoo fakareen, waxa halkaa ka jirta horta in maxay ahayd toy ay waddanku dhibaato badan soo gaadhay, inaynu isu geysaniyo in kalaba. Marka inta ajanabigu inoo geystaana badan waa markaa waxaynu isu nahay cakis. Xabashida inta iyadu isu geysataa ka badan inta banaanka looga geystay halkaa. Marka waxa weeyaan, Soomaalidu siday noqonaysaa? Soomaalida dad ahaan waa bisishahay, diin ahaan waa bisishahay, negative-kun baa laga hadlaayo. Adduunka oo dhan masaajidaynu ka dhisnay, mutacalimiin badan baa jirta, dowladihii adduunka kaleynu haddana ka soo baxnay. Marka intaa dhibaatadun baa laga sheekeeya. Markaad layrka ku qabata, maxaa hagaagay? Waa laga caban karaa madaxda Soomaalida ee maanta joogta meel kastaba. Dhaqankii iyo diintii iyo kartidii ummadda Soomaalidu lahaan jirtay, nin reer miyiya oo aan waxna qorin waxna akriyin baa xuduudaha iyo badaha kala tallaabay. Nin PhD haysta ayay ka suuroodaa inuu maalinba cid dhulka u saxeexo. Marka madax xumo way jirtaa, laakiin Soomaali xumo ma jirto. Marka anigu ismalihi inaynu ka soo rayno mooyaane, ummadda Soomaalidu way ka soo daraysa.
Waayahay, dabcan waxaan rabaa inaan eego dhegeystayaasha qodobkan ra'yigooda cod ahaana lagu wadaagay, bal qaarkood aan dhegeysano.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Falastiin Khaliif Yuusuf oo joogta Muqdisho. Runtii xaalada adag ee Itoobiya ka jirta waa mid u muuqata 30 sano ka hor Soomaaliya sidii ka dhacday oo kale. Waxaana moodaa xaalada Itoobiya in markaani ay kasii darayso dagaalka hal sano jirsaday ee wadankaasi ka socda. Waxaana looga baahan yahay dadka Soomaalida ah in ay ka fagajignaadaan arintaas, waayo waa wadan dariskooda ah. Haddii dagaal uu qabsadayna, waxa ay saameyn ku yeelan doontaa dariskooda. Sidaa darteed dadka Soomaaliyeed waxaa looga baahan yahay inay ka fagajignaadaan, islamarkaana ay il gooniya u lahaadaan colaada ka socota wadanka Itoobiya, gaar ahaan gobolka Tigrey. Waa mahadsantihiin BBC.
Magacaygu waa Jaamac Maxamed Xirsi. Waxaan ka soo hadlayaa degmada Gaashaamo, gaar ahaan magaalada Kaam Cumar ee ku taala Banka Xaguga. Dagaalka sanad jirsaday ee ka socda waqooyiga Itoobiya run ahaantii waa mid aan la saadaalin karin meesha uu saldhigan doono. Waxaana muuqatay inaanay waxba ka soo naasacadayn qorshihii Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ee ahaa in TPLF meesha laga saaro. Waxaanad moodaaba TPLF maalmahan dambe inay soo karaar qaadatay oo ay magaalooyin hor la qabsanayeen, iyagoo weliba xulafo badanna samaystay. Hase ahaatee waxaa hubaala in Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed iyo xukuumaddiisu ay dayaceen fursado badan oo arrinta wadahadal iyo xal nabadeed lagu dhamayn karayey. Balse anugu waxaan qabaa dagaalkan inaanu ahayn mid si fudud lagu dhammayn karo oo uu raadadkiisu qarniyo badan sii muuqan doonaan. Balse ahaatee su-aal baan weydiinaya martida barnaamijka. Su-aashaasi waxay tahay: maxay wadamada Itoobiya la dariska ah ay u daawanayaan dabka kambalkooda ka holcaya? Miyaanay ogeyn haddii dabkaasi aan la baktiinin inay dhimbiilihiisu soo gaadhayaan? Waad mahadsantihiin BBC.
Aad ayay u mahadsan yihiin dhegeystayaashaasi ra'yigooda soo dhiibanayay. Su-aashaas u dambeysay ayaan rabaa inaan u bandhigo Shamis. Shamis, waxaa la isweydiinayaa wadamada dariska ah, waxaan ka hadlaynaa kuwo xuduudooda ilaashada iyo kuwo yidhaahdo waan eegeynaa xaaladda si ay noqoto, laakiin maxaa loo daawanaya? Su-aashaas inaad ka jawaabi kartid.
Maya, lama daawanayo. Waxa weeyaan, maxaa kaaga soo hagaagi kara? Marka masalan wadamada dariska ah, Kenya iyo Etoobiya, 1963 markii la bixiyey NFD ayay waxay wada saxeexdeen labadeenna kii Soomaaliya kusoo dusho inaynu isu hiilino. Marka qoladaa way ka dhexaysa inay weli ka taagantahay, mar dhexana waa la cusboonaysay, halka iminka marayso war uma hayo. Marka labadaa reer way ku heshiiyeen inay markay Soomaalidu, laakiin Soomaalidu in ciday kula heshiisay markaa lagu maagaan kuu hiilin doonaa ma jirto. Taariikhdu sida ay dhigaysana oo maxay tahay dee documentary ahoo qoranna, waxaa jirta Kenya iyo Etoobiya iyo IGAD, iyadoo IGADoo sii baaba'ayso mushaharka bixin, ayaa markii Soomaalida xaalkeedu yimid, maxay ahayd toy, xoole la siiyo, layidhi kiiska Soomaalida gal. Marka ra'yiga laga qabo ama jaarka ayaa kala duwan.
Soomaalida wax Etoobiya oo ay maanta iyadii baaba dee soo kabanaysa, si kasta weji kasta ha u ekaate. Markaa miyaa daawanaysaa? Maba daawanayna horta, itaalkeediiba ma hayno. Waa xagga Soomaalida. Sudan iyo Etoobiya iskumay fiicnaan jirin taariikhii hore. Iyada naftirkeeda dagaal baa ka dhex taagan oo waad la socotaa. Kenya waktigan ay marayso way ka duwan tahay waktiyadii hore oo strong maaha. Marka Soomaalida waxay odhan jirtay ninkii tiisaba daryeelaa tu kala ku dare laantii maxaad Cabdi hooyo dariskaa daruurnimo ka celin. Marka Sudaanna way qasantahay, Soomaaliyana way qasantahay, Kenyana wax weyn ma haysato iminka. Marka daris nimankan u gurman kara oo Geeska Afrika ah iyadaa ugu dambeysay wax deganoo maxay tii dee adduunka uu daryeelo. Marka maaha waa lagu daawanaya, horta awoodeedii baaba question marka waa ka baxay.
Waa gartay. Waxaan rabaa inaan u baaqo Ibrahim Dolaal. Ibrahim, waxaad hadalkaagi ugu dambeeyey oo ahaa waa 10 dowladood oo mid ka mid ah ay dowladda federaalka isku kacsan yihiin ama colaada kala dhexayso, laakiin waxaan ognahay waxaa maanta heshiisyada saxiixanayo waxaa ku jira Canfarta, waxaa ku jira Amxaarada, waxaa ku jira qola Somali State Resistance sheeganaysa oo iyadana oo Soomaali ah. Marka waxaasoo dhan markii la fiiriyo dhibaatadaasi gudaha ka jirto, ma waxaad leedahay dowlad deegaanka ayaa xayndaab u noqon karta in dadkaasi ay imaanin ama dhibaatadaasi ay soo gaareen Soomaaliya oo kale?
Dee horta shaksiyaad dibadaha joogaa way soo iman karaan, bayaanna way samaysan karaan, heshiisna way wadageli karaan. Malaha qaarkood waxay ku fikirayaan waagii hore ee 1991-kii Etoobiya ay soo gashay, dee lagu qabtay Ingiriiska shirka, waxaan ujeedaa lagu qabtay ha Ingiriiska shirka uu hogaaminayay Cohen. Malaha waxay isleeyihiin maantana dee Maraykanku sidii sileeg buu yeelayaa. Marka intuu Abiy Axmed meesha ka qaado ayuu kooxo kale oo ururo isa soo aruursaday Addis Ababa isugu soo ururin karaa. Fikir kale oo mucaaridiina way jiri karaan. Qolo walbana mucaaridad noocaasi way ka dhex abuuran kartaa 10-ka dowladood ama 10-ka state ee Etoobiya ay ka kooban tahay. Laakiin waxaan la dafiri karaynin inay yihiin Itoobiyadii 91 iyo Itoobiyadii 21 ku inayna waxba wadaagin. Waayo Itoobiyadii 91-kiina way iswada saarayd, Itoobiyada maanta tayna way kala qayb qaybsan tahay. Qolo welibana gaarkeeda mas-uuliyaddeeda dalkeeda iyo dadkeeda ayay marka horeba gaar uga saaran yahay. Ururo mucaaridihii gudaha way ka jiri karaan, dibaddana way ka jiri karaan, waana isu iman karaan, heshiisyana way gaari karaan. Sida tan haddana ay tahay, waxaa lagu muaad leedahay waa lagu heshiinayaa. Waxa weeyaan neef la qali doono aynaan war ku hayn ayaan sii qaybsanaynaa si aynaan hadhowto wuxuu inoogu degdegin. Fikirkaasi fikir hadda gudaha ka yaalla maaha, waa fikir dibadda laga abaabulayo. Waa ciddii burburka Etoobiya doonaysa fikirka ay doonaysa inay ku dhaqaaqdo. Cid maanta cidda kale Etoobiya qoomiyad qoomiyad u dictation u samayn kartaa ma jirto. Qolo walbana gaarkeeday tahay. Example baanan ku siinayaa. Deegaanka Soomaalidu maanta waa deegaanka ugu degan, ugu nabadgelyo badan, ugu xasiloon Etoobiya oo dhan marka maanta laysku darsado. Wuxuuna isu diyaarinayaa haddii ay xaalad kastoo ka aloosanto Etoobiya, ama bannaanada ha ku shireen ama yayna ku shirine, waxa shacabkooda iyo dantooda u ah inay maalintaa go'aan ka soo saaraan markay arkaan Etoobiya inayna dan isusii dib isu sii xambaarsanaan karayn. Sidaa daraaddeed dee qolo walba way sheegaysaa. Gambeelle iyo Benishangul waxa laga yaabaa wax kale inay ka soo baxaan. Oromana sideedabana xukun aanay Oromo hogaaminaynin mar dambana inuu Etoobiya ka suurtoobo oo yani ma yeelayaan oo maanta uma diyaarsana. Amxaarada xaalad baa haysata, Tigreegana xaal baa haysta, labadoodu dagaal toosay ku jiraan. Qoomiyadaha kalena qoomiyad walba waxay isu diyaarinaysaa inay haddii xaaladda Etoobiya ay noqoto mid burbur ku timaada, qolo weliba siday deegaankeeda iyo dalkeeda u difaacan lahayd. Kooxaha bannaanada ku shiraya iyaga iyo qolooyinka shiraya ayaa arrintaa kale u taallaa, mid hadda annaga gudaha noo taalla maaha.
Ibrahim, laba arrimood. Mid waxaa tiri Itoobiyada tii hore ma aha oo tii hore mid isa saarnayay ahayd. Yaa halis badan, hal dal oo 10 dowladood noqday oo 10kiiba shacabkiisa iyo maamuladiisa ay hubaysan yihiin, yaa ka halis badan? Tan kale, ma waxaad is leedahay haddii xaaladda Addis Ababa ay isbedesho, Jigjiga nabad ay sii ahaanaysaa, miyaad is leedahay?
Marka hore waxaan ku doonayaa inaan kuu sheego, khabiir askareed keliya ma ihiye, Doolaal waa political and strategic analyst ayuu almost dhowr iyo 30 sano hadda yahay. Ma jirto meel xaalad kuu dhowey qalalaasa ka jiro inaad adigu nabadgelye ku samayso. Garashada guud ee nabadgelyada qaranka, mafhuum alcaam amni dawla, sidaa ma sheegayo. Hadday Canfar khalalaasa ka abuurmo ama dhibic kasta oo ku taala Etoobiya ay qalalaasa ka abuurmo, deegaanada kale ee ku yaalla Itoobiyana wuu saamaynayaa. Sababta Afghanistan markay nabadgelyada khatar u gasho Maraykanku u imanaya weeye, halkaasuu nabadgelyadiisa ka raadinayaa inayna nabadgelya darra uga iman. Marka koowaad waxaan leeyahay meel kasta oo deegaankayga ama Etoobiya ama jaararkaba oo amni darra ka timaado, cid kasta oo deegaanka ku taalla amni darradu way saamayn doontaa. Annaga maanta amni darrada ka jirtaa kor wayna saamaynaysaa, laakiin waan ugu fiicannahay baan ku yidhi, waanan ugu degannahay baan ku yidhi. Itoobiyada kalena qaar badan baa sidaa ku fikiraya. Marka garashada guud ee nabadgelyada amni dawla ama istaraatiijiyada nabadgelyada qaranku waxay noo sheegayaan meel kasta oo amni darra dowladeed ka jirto kuu dhow, adigana way ku saamaynaysaa. Taasaan u diyaargaroobaynaa, taasaanan mar walba cid walba ay tahay inay ku xisaabtanto. Sababta hadda aad uga hadlayso Soomaaliya waxa weeyaan in if weeye, haddii ay amni darra ka dhacdo Etoobiya oo uu qax ka dhaco, uu burbur ka dhaco, maxay saamayn ku yeelan kartaa dowladaha Geeska Afrika oo dhammaantoodba, ama Jabuuti ha ahaato, ama Hargeysa ha ahaato, ama Xamar ha ahaato, ama Kismaayo ha ahaato, ama Mombaasa ha ahaato, meeshay doontaba ahaatee, dhammaantoodba amnigooda way saamayn doontaa, waana lagu soo qixi doonaa. Waana sababta ay hadda saaxiibadada kale igula jira doodu ay uga hadlayaan haddii ayba dhacdaba, if haddii ay dhacdo dhibta ay u keeni karto. Marka ma yaraysanayno, mana isdiidsiinayno, laakiin waxaan keliya doonaya inaan kuu sheego inay xaq loo gudaha ay tahay qolo walba inay gaarkeeda uga fikirto. Amxaaro gaar bay u fikiraysaa, Oromona gaar bay u fikiraysaa, xukunkana waa lagu tartami doonaa. Midda kale ee ah maanta labada midkeebuu khalqanku gelaya. Haa, shalayto markay Etoobiya isku wada duubnayd, waa aniga kule ninkii meesha yimid si nabadgelyana buu gacanta ugu qabsaday, way u hawl yarayd. Laakiin waxaan kuu leeyahay maanta amnigu sidii maaha, wuu ka khatar badan yahay, waayo dowladaha ayaa sii kala duwan. Marka amni darridu maanta way kasii ballaaranaysaa haddii qolo kamida qoomiyadaha Etoobiya ay isku daydo inta kale inay xoog ku muquriso.
Dabcan amni darradaasi iyo halistaas ayay tahay waxa keenayba in arrintan dood la geliyo oo laga hadlo. Waxaan rabaa inaan u baaqo agaasimaha guud wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland, Maxamed. Waxaad ka dhawaajinaysay xog tiro badan oo waxaad lahayd sanadka hebel intaasoo kun baana soo martay, intaasaadna lahayd. Saan hore u sheegayna, dadkaasi waxay ahaayeen dad nolol iyo shaqadoon ah. Kenya tusaale ahaan oo aan hadda kaala hadlayan joogo, xuduudaheeda way adkaysay, wayna ku talagelaysaa waxa dhici karaya. Marka ma is leedahay Soomaalida kale ayaad la qabtaan qorshe xumo la-aantaasi oo ah inaadan isu diyaar garaynin waxa dhici karaya?
Bismillah. Dabcan waxa weeye waxaan anigu aan analyze garayn karaa amase aan wax ka oran karaa waa waxa awoodda iyo imkaaniyaadka aan annagu aan ku xisaabtamayno ama aan haysano. Laakiinse sida hadda muuqato, dowladda Ethiopia waa federal system. Federal systemka hadda ay u dhisan yihiin, ama hab qabiil ha ku dhisnaadaan ama hab qoomiyadeed ha ku dhisnaadaan, deegaanadaas ayaa waxaan filaynaa inaysan ka soo gudbaynin oo xataa deegaanada Soomaalida inaysan soo gaaraynin problemkan hadda jiro, sidaan filayno qiyaastii hadda, sidaan qiyaasayno hadda. Laakiinse waxa hadda annagu nala gudboon waa waxa weeye sidii arrimaha waxa hadday dhacaan sidii looga hortegi lahaa amase arrintaas wax looga qaban lahaa.
Waan gartay. Marka inkastoo aad is leedahay deegaanada Soomaalida ayaysan soo dhaafi karin ama aad rajadaasi qabtaan, sooma habbooneen, laakiin in ugu yaraan ay jirto mowqif layska yidhi oo ah maxaana samaynaa haddii ay dhacdo.
Waxaad moodaa Maxamed inuusan na maqlaynin. Aan ku laabto Shamis. Shamis, waxaa jirta hadda ugu dambeysay xaaladda gobolka marka laga hadlayo Maraykanka oo kale, ururadan isku bahaysanayo, dowladda afhayeen u hadlay oo saacado ka hor hadlay wuxuu ka soo qaaday in isbahaysigaasi uusan ahayn mid awoodda Etoobiya wiiqi karayo, dowladdana wax u dhimi karayo, isagoo weliba ku adkaysanaya in haatan aan la joogin xilligii la wada hadli lahaa, laakiin ay tahay in TPLF iyo kooxaha kale ee mucaaradkabu ay ku jabayaan oo dowladdu ay dhulkeedii, sidii Ibraahim Dolal uu sheegayey, ay dhul sii qabsanayso oo ay kooxihii ka hor taagnaana ay iyada haatan ayba hareereysay. Marka xaaladda heerkaasi gaartay ee adduunka dhan ka qaylisiisay, ma kula tahay, mase ma kuu muuqataa in Etoobiya ay fursaddaasi haatan u haysato ay arrintaa ku dejiso, ay ku dhigi karto weli waxaan nahay cagahayagii aan ku taagannahay, mucaaradna wadahadal lama gelayno, awood ayaan u sheeganaynaa?
Marka horta kelmadan awoodda maxay tahay? Sidii dhaqankeena ku jirtay, rag cadaalad waaya sidii cawsa kala yaaci. War horta nin aad waxaa dad kaa cararaya lama celiye, xoola kaa cararaya la ceshadaa. Marka ummad kastaba ha noqoto, dowladahan technological hore u maray, waxyaalaha ay had iyo jeer marka international relationska politica laga hadlayo cadowbay abuuraan baa la yidhaahdaa, wax ka jira moojiye, si ay dadkoodu had iyo jeer ugu duubnaadaan, isugu duubnaadaan. Marka waxa weeyaan, maxay hatoy, arrinta sida iminka u egtay waxa weeyaan dan uguma jirto Etoobiya in ninka madaxda iminka ka ahi Aabi inuu muquuniyo. Cid lama muquunin karo. Waxa weeyaan haddaad isku ilmahaagaanad aanad, maxay ahayd, wax ku khasbi karin ay tahay. Bottom lineku waxa weeyaan, muhiimku waxa weeyaan, dadku waa inay wada hadlaan oo ay ka faalloodaan oo isu garaabaan oo aanay mindi mindi ku taag noqon. Siyaasi oo dhami democracygan laynagu wareerinayo xurkeedu waxa weeyaan dhaqankeenii dib loogu noqdo iyo diinteenii oo kale masala innaka iyagana taasoo kale u taalan waa inay iyagu ay negotiation sameeyaan, falanqeeyaan, heshiiyaan. Laakiin dowladda uu ka madax yahay Aabi hadduu doono inuu cidna lama muquunin karo, waxaa sii dheeraanaysa uun mushkiladda. Marka ay tahay dhaqso inay u wada hadlaan, taasaa u fiican, waana dariskeeniyo dee xumaan lama raadinayno, waa taa aynu ka hadlayno haddii dhibaatadu badato maxaa inagu dhici kara. Laakiin arrintu waxa weeyaan cid waliba iyaka iyo inaka iyo ninkii siyaasi baan ahayba cid baan muquuninayaa meesha waa inay ka baxda. Cid baanu wada hadlaynaa oo waxbaanu isu garaabaynaa, taas weeye waxa wax lagu xukumi karaa oo meel lagu gaari karaa. Maaha cid baan khasab ku, cidna lama muquunin karo.
Waayahay Dolaal, waxaa jirtay Maraykanka oo kale haatan mas-uul u hadlay mar goor dhoweyta weliba, ninkii ahaan jiray kaalihii hore ee xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka, waxa uu leeyahay dunida inteeda kale door ayaa ka saaran ama waa inay wax ka qabtaan Etoobiya, gaar ahaanna sida uu sheegay wadamada dhanka hubka kala ganacsada. Marka ma isleedahay waddan hubkiisii iibinayo inuu colaad dejinayo oo xaaladda Etoobiya uu saa ku dejinayo markii la fiiriyey qaacidooyinka militariga?
Horta dhibaatada kuwa abuuraya waa kuwa weeye, iyagaa ku odhanaya waan ku dejinaynaa, iyagaana marka kalena hubkayda siinaya labada dhinacba. Hubkana waxa laga qaybsadaa ama galbeedka unbaa keena ama dowladaha bariga unbaa keena. Sidaa daraaddeed hadduu nin Maraykani oo aqoon-yahana ama dee siyaasadda Maraykanka wax badan ka fahansan uu garanayo inay Etoobiya sidan aan waxbaba lagaga qaban karayn, dee waa waajib weeye in la yidhaahdo in dadkan hubka la siiyo maaha, in hub fara badanna lagu soo guro Geeska Afrika maaha. Hub fara badan baa haddaba Geeska Afrika yaalla, muddo badan baa lagu soo ururinayey, hub hadda cusub oo dambana uma baneen, laakiin wuxuu daba socdaa baan u malaynayaa qoraalay maalin qoraalay ilaa shalay sheegayeen inay China hub soo wado ama China ay hub keentay. Marka hadda isagu China ula hadlayaa, Itoobiyana uma hadlayo, qolyaha gudaha joogana uma hadlayo. Sidaa daraaddeed waxaan u malaynayaa inuu qolyo kale la hadlaye, dee qolada u hadlayaa Maraykanna u hadlaya, qolo kalena ula hadlaya. Intaasaa iga muuqata.
Waa gartay. Xaaladda heerkan ayay soo gaartay, maxaa xal u ah marka?
Xalka meesha taagana laga wada hadlaya waxa weeye horta in la wada hadlo. Horta waa inaan mid la ogaado, Mar walba waan idinku celcelinayaa, qoomiyad Etoobiya ka mid oo maanta qoomiyadaha kale ee Etoobiya xoog ku muquunin kartaa ma jirto. Gabadha Shamisna waa talele, dee xoog ba layskuma muquuniyo. Marka qoomiyad iyadu ah 5 ilaa 6 milyan, 120-ka milyan ee kale xoog kuma muquunin karto. Walo walbana gaarkeeday u degan tahay. Etoobiya waa laba un: in geopoliticska Geeska Afrika isbedelo oo Etoobiya burbur ka yimaado oo dowlado kale Geeska Afrika ka dhashaan oo muxuu ahaa Tigray dowlad gaara noqdo, Somali Regional State dowlad gaara noqdo, Oromiya dowlad gaara noqoto, Benishangul iyo Sudan ku darsato, Gambela Southern Sudan madaxa la gasho, kuwa kale ee dhabuubku burburaan oo noocaas ay ka soo baxdo. Itoobiyana inta gudaha ee Shawo degan ama Addis Ababa iyo agagaarkeeda deganna uu dagaal sokeeye ka dhaco, ama in burburka laga hortago oo maanta xal la raadiyo oo wadahadal la galo, Tigreeguna dib u noqdo. Kadibna waxa lagu murmaya, Tigree dhulkiisa laguma haysto. Tigree isaga hadda dhulkiisii ka soo gudbay. Waxa keliya xuduudka ah waxa weeyaan, markaan hadda nidhaahno Abiya cidna xoog kuma muquunin karo, haa, kuma muquunin karo, laakiin Tigreegu de waa inuu dhulkiisii joogo, waa inuu Tigrey Regional State joogo, Amxaarana waa inay inteeda joogto. Inta taa la isku garabsado in la wada hadlo oo midnimada Etoobiya hadday jiraysana laga wada hadlo, shuruudaha cusub ee Etoobiya ku wada jiraysana laga wada hadlo, ama federaal ha noqoto full ah oo federaal la kala madax bannaan yahay, ama confederaal ha noqoto, labadaa midun bayna Etoobiya aakhiritaanka isu imanaysaa ama marka dambe way ku kala tegaysaa. Marka talada taalla waxa weeye Etoobiya wadajir ama waxa looga wada qabto, haddii kale Etoobiya way burburaysaa. Balaayada soo socota cid weliba ha u diyaar garow.
Shamis, Ibrahim Dolal waxa uu leeyahay xalku waa wadahadal oo keliya. Xalka adigu maxaad u aragtaa?
Maya, anigu Ibraahim waan ku raacsanahay. Waxa weeyaan xal meel kastaba ha yaaleen, waxa weeyaan xalku wada hadal baa loo baahan yahay. Cidina cid ma muquunin karo. Wasaan markii hore u yidhi, carruurtaadan muquunin karana aad waa inaad isqancisaan ay tahay. Marka Etoobiya oo Itoobiyadii hore ah oo soo noqonaysa waxay u eg tahay arrinaan suuro gelayn. Taariikhda Etoobiya marka dib loogu noqdana, berigii hore, qarniyo hore, Oromada mar madax ahaan jirtay. Oromada Tigreniyaankaa ku xigay, Tigreniyankana Amxaarada ku dambeysay. Hadda waxaad moodaa inay sidii dib ugu noqotayoo Tigreniyaanki Amxaaradii laga tegay oo Tigreniyaanku iminka uu dee haystay Meles Zenawi waqtigiisii, oo haddeertana ay Oromada soo gaadhay. Taa iyo naftirkeeda ayaaba taariikhiyan in loo kuurgala ah. Marka Etoobiya waxa keliyahoo ay ku kaban kartaa waxa weeyaan inay wada hadasho, iyadoo ay u eg tahay Etoobiyadaynu naqaano inaanay dib usoo noqon.
Waa Waa mahadsan tahay. Waktiga ayaa nahay, waan ka xumahay. Maxamed Cali Nuur Time Juba Time uma hayno iyo dhammaan inta kaleba. Waxaa igala qayb galaya barnaamijka agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Puntland, Maxamed Cali Nuur, Shamis Xuseen oo falanqeysa arrimaha Geeska Afrika, Ibrahim Dolaal oo isaga ah khabiir ku xel dheer arrimaha militariga. Barnaamijkiina waa naga intaa.